Shirka tubta gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar lagu qabto aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa shir gudoomiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo mas-uuliyiin kale. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa aada looga dooday ajendayaal kala duwan oo khuseeya dardargelinta horumarada kala duwan ee caasimadda ka socda, sida nadaafadda, barnaamijka xisalqaan, amniga caasimadda, gurmadka loo sameynaya dadka danta yar maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale laga hadlay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho iyo sida ay dowladda hoose Xamar ugu guuleysatay diyaarinta goobaha biyo-mareenka ah iyo bulaacadaha biyoqabadka ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Shirka ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir.
Waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir, oo ay ugu horreeyeen arrimihii dibudhiska ee bulaacadaha iyo biyoqabadyadii magaalada Muqdisho, taasoo wax badan ee laga faa'iiday roobabkii ee xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoo horey ay saameyn badan ay u yeelan jireen ee roobabka, laakiin hadda la arki karo waxqabadkii iyo gulihii laga gaaray in xal loo helo marka ay roobabka yimaadaan, sida meelaha la dhisay bulaacadaha ah iyo weliba biyoqabadyada. Sidoo kale arrimaha naleynta magaalada Muqdisho oo waddooyin fara badan oo hor leh laga hirgeliyey nalalka cadceedda ayaa sidoo kale shirka loogu hadlay oo lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo horumarkii laga gaaray arrimaha naleynta. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadlay barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyey sanadkii hore, kaasoo lagu afuriyo dadka danyarta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan u baahan in la gargaaro lana afuriyo, iyadoona degmooyin fara badan oo ka tirsan ee gobolka Banaadir ay ka mid yihiin Kaxda, Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley iyo degmooyin kaleba ee barnaamijkaasi hadda uu ka hirgelay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.